Munaasabadan ayaa ahayd mid xarga laga jareeyay Shafi Clinic Center and Supermarket oo gudaha magaalada Burtinle uu ka hirgeliyey Dr. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirtii ganacsatada weyn ee degmada Burtinle. Xarunta ayaa iskugu jirta supermarket iyo rug caafimaad oo ka helayso adeegyada dhammaystiran. Maamulka degmada Burtinle, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin kale ayaa kasoo qaybgalay xafladda lagu xarig jaraya xarunta. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay Dr. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo ka warbixiyay xarunta iyo Dr. Muuse Daawud oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka, kaasoo ka howlgali doona xarunta.
Taas ayaa mataqaanaa waxay igu haysay ayadoo xarumo runtii xaqiiq ahaan ay aada u shaqaynayay ay degmada ku lahayd inaan mataqaanaa tanna aan abuuro, oo runtii xaqiiq ahaan aan rajaynayay inay labada xarumood keligood baahidii caafimaad ee degmada Buurtinle inay mataqaanaa waxaan leeyahay ay kaabto xarumihii ka jiray horay. Kheyr badan Allaha siiyo dhaqaatiirtii awal ka dadaalisay degmada Buurtinle, oo runtii xaqiiq ahaan wax weyn usoo qabtay reer bulshada mataqaanaa reer Buurtinle. Runtii waxa weeye waan jeclahay inaan fakarkayga iyo maalkayga Buurtinle aan la dhaafin, waana sida qofka bini aadanka laga doonayo xaqiiq ahaan, oo waxa weeye degmo kasta iyo guri kasta iyo magaalo kasta iyo meel kasta oo horumadha waxa hormaraya waxa weeye waa dadkooda weeye. Waxa weeye isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay, waxa weeye waa qaybo badan buu ka kooban yahay, sida qaybta mataqaana waxaan leeyahay dhakhtarka oo qaybta consultationka, shaybaarkii, qolkii waxaan leeyahay inpatientkii iyo outpatientkii, farmasigii iyo qaybo kaloo ayagana ku dhex jira oo qaybaha hore ah oo supermarketyada ah. Isbitaalkan wuxuu shaqayn doonaa day night buu shaqayn doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahay emergency oo xaqiiq ahaan lambaradiisi macnaha wata, oo xaqiiq ahaan lasoo wici karayo xilli kasta, hal qofna uu hayn doono lambarka uu hayn doono oo baahidiisa mataqaana dadka loo gudi doono. Ay ka heli doonaan xarumaha qaxootiyada iyo qayb kale oo ka mid ah tuweynta ayagana aan u sheegnay, rag ayaga ka mid aan u sheegnay inay computer free ah ka heli doonaan iyo computer waxaan leeyahay baris free ah, lambar free ah inay ka heli doonaan.
Gobolada waqooyiga ama Somaliland markaan joogay, meelaan ka shaqeynay waxaa ka mid ah Hargeysa Group Hospital ama National Hospitalka Somaliland ah iyo cusbitaallo private sida. Bulshada reer Puntland waxaan sheegaynaa insha Allah inaan adeega caafimaad, hadday tahay emergency oo wax degdega iyo wixii kale ee u baahan talo, labaduba inay diyaar ugu yihiin insha Allah.
Dhan kale, waxgaradka, ganacsatadii, dhakhaatiirtii iyo mas'uuliyiinta kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay xarunta cusub ee lagu soo kordhiyay gudaha magaalada Burtinle.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo meel foysta oo liibaanta, maadaama sadaqadii la faafiyey meeshii laga sheegay insha Allahu tacaala taxadarkeedana waa rabtaayo. Bani aadamku waa mukaarar badan yihiin, inay dadaal badan ka samaysan taasna si dad u baahnaa oo masaakeena aan looga saarin booskii oo aysan u soo gelin dad kale oo ka bixi kara. Taa waan ku boorinaya insha Allahu tacaala.
Oo lagu soo kordhiyey caafimaadkii degmada Burtinle oo wax ka qaban doonta, sida naloo sheegay, hooyada iyo dhallaanka oo ah meelaha ugu daran oo dadku aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Meelaha jiradu ku badan tahay waa dhallaanka yararka, hooyada uurka leh, nafaqa darrada, arrimahaasoo dhan isbitaalkan oo ka shaqayn doona aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay isagana kusoo dhawo Burtinle. Burtinle iyo wanaaggeega anigunba iga muuqataa baan odhanayaa, anugunbaad iga arki. Waxaan leeyahay reer Burtinlena insha Allah ha ka faa'iidaystaan dhakhtarka. Adeegga inoo bixinayna waa adeeg loo baahnaa. Meeshana Allaha barakeeyo, Allaha ka dhigo mid najaxda oo wixii ujeedooyin laga lahaa adduunka iyo aakhiradaba laga gaadho.
Isbitaalka Shafi Medical Center degmada Buurtinle laga furay iyo dhakhtarka cusub waa soo dhaweynaynaa. Degmadu waa u baahan tahay in xarumuhu kordhaan, adeegu siyaado magaalada, maadaama ay ballaaratay, qayb kasta laga helo adeegii oo dhow.
Waxaan rajaynaynaa inuu isbitaalka noqdo mid kaafiya Burtinle oo ka mid noqdo isbitaaladii hore oo laga faa'iidaysan jiray. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid ciddii timaadaba ku caafimaado, shaqaalaha iyo mulkiilayaasha iyo kulli intii soo diyaarisana jasaakum Allahu khayr jazaa baan leenahay. Shacabka reer Burtinlena waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Allah barakeeyo, Ilaahayaa ka dhiga mid anfacda dalka iyo dadka labadaba. Doctor Cabdulaahi oo ah nin reer Buurtinle ah, odayaasha Buurtinle ka mida, dhakhaatiirta ka mida, ganacsatada ka mida, culamaa udiinka ka mida, inuu fikraddan halakan maanta kaga furay xaruntan cusub inuu ku abaabulo, aad buu u mahadsan yahay. Innaga reer Buurtinlana waxaa layna ka rabaa inaynu ka faa'iidaysano oo sidii xarumihii kaleba ay inoo anfaceen iyaduna ay inoo anfac yeelato.
Ugu dambeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtile oo soo xiray munaasabadda ayaa ku booriyay Dr. Cabdulaahi Jaamac Maxamuud xarunta cusub oo ka furay magaalada.
Runtii, sida halkan laga sheegay, xaruntan waa xarun caafimaad oo cusub oo degmada laga furay, meel center ah oo magaalada dhexdeedii laga furay. Waxa weeyaan isugu jirta qaymo muhiim oo inpatient, outpatient, qaybaha hadda laga xusay, farmasigii iyo qaybtii laboratoryga iyo supermarket, qaybo fiican bay isugu jirtaa. Cabdullaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay, dadaalkaasi in badan ayuu soo waday runtii. Wuxuu kaloo keenay sidoo kale dhakhaatiir. Dhakhtarkan halkan waxa la keeno meelo kana kasoo shaqeeyay, haddana Buurtinle ka shaqa bilaabaya.
Maxamed Suldaan, warbaahin dowladda Puntland, magaalada Burtile.